Daawadayaal, waxaa muddooyinka u dambeeyeyba aan ka hadlaynay dhibaatadii ka jirtay galbeedka gobolka City. Heshiis baa la gaarood ogeydeen hordhac ahaa. Heshiiskii isaga xaggee buu marayaa? Canfar oo oodaheeda wadato yaa soo socoto. Heshiiska magac ku gabad ayuu ahaa, waanan ogeyn inay mataqaana dhacayso. Waxaa lagu qabtay magaalada Diridhabo iyo weliba Shiniile iyo meelo kale oo fara badan. Xasuuqi ka dhacay Garbaciise, 470 qof oo hal maalin ay Canfartu ay naga dileen oo shacaba yaa taa ka dhacday. Marka waxaad hal mar ila daawataan xasuuqi ka dhacay Garbaciise oo mataqaana laga sheekeynayo siduu u dhacay iyo heshiiskan laftiisa. Kadib waxaan idiin hayaa marka oon ku darayaa TPLF iyo ninkii ahaa Abiy oo kala furtay. Xaqiiqatan Abiy afkiisu ka caddeeyey in 2 isbuuc gudahood haddii ay mataqaanaa kusoo diiwaangelin waayaan Tigree weerar ku qaadi doono. Iyo Canfartu waxa ay maagan yihiin iyo heshiiskan cid ay dan ugu jirtay iyadaan dul istaagi doona. Marka hore ila daawada muuqaalka.
Waa la garanayaa 100 in ka badan oo noocaan imika uun u dhigan oo heshiisya ah yaa la gaadhay, waxba kama hirgelin. Amarkana waa la bixinayo, amarkaa lama qaadanayo. Ciddii qaadanaysana waa la garanaya, annaga unbay wixii amarka qaadanayo. Maanta heshiiskaa la gaadhay waxaa xaqiiq ah intaa cisho ma garanaysaa xabajoojinta lagu dhawaaqay, xabadii la joojiyey, inay Cafari soo habeynaysa iyadoo oodaheedii wadata inay jiidda soo gashay. Iminka qodobada waxaa ku jira in labada xoog la kala qaado, wayba soo habaysayba, dagaal bayna diyaar u tahay, fursaddaa bay ka faa'iidaysanaysaa. Waa tii kolka hore, waa wax isbedela ma jiro, wax isbedelo hore cusub ma jiro. Kolkii dharbaaxa lagu dhuftaba xagga kale ka wareegtaa oo waxay tagtaa, maxay ahayd, federaal. Heshiiskii lagu kari waayey ay ugu dambeeyey, maxay ahayd.
Xaqiiqda markii laga hadlo, horta dadkaas iyada ah ee halkaa maalinka lagu xasuuqay, Ilaah u naxariiso, waa dad shuhada ah, waa dad abriye ah oo iyaga waxba galabsan mataqaanaa si xun loo laayay. Waxaan tegaynaa marka oon ka hadlaynaa dadka Soomaaliyeed, qadiyadooda way caddahay, wayna nagu taageersan yihiin difaaca galbeedka gobolka City. Xaqiiqda taas, Canfar geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay weerarkan culus ee ku socday say iskaga yareen lahaayeen. Waxay tageen wasaaradda cadaaladda, way dacweeyeen dowladdeegaanka oo ay leeyihiin weerar baa nagu socdo, waana la dhameeyey, waana dhibaatana haysata. Waxay tageen golaha Islaamka, way u sheegeen. Waxay tageen albaabka mataqana, waxay garaaceen Abiy meel kastaba. Marka federaalka waxay isku dayeen nimankan culeyskan farada badan ee saaran oo ay markaas la soo qaylinayaanba in laga yara dejiyo. Heshiis baa la gaaray. Heshiiskan 100 jeer baa la gaaray, markii ugu horreysay mataqaanaya ma aha. Markaa laga hadlo, waxaana la doonayeyna maadaama Canfar ay galbatay oo dhibaato iyo balaanbal haysto, ciidankoodina go'ay, bal in culeyskan laga yara dejiyay ahayd. Ay ma ahayn heshiis innaga inuu garbinayay ma ahayn. Heshiiskan isaga ah wuxuu dan ugu jiray Canfar, inaga dan weyn ugu jirtay inaan deegaanada annaga inagoo mataa nabadgelyo ah oo xabad dhicin ku noqono, laakiin ma aysan dhicin, mana dhacayso. Hadda odayaashu waxay ka sheekeynayeen, kolley muuqaaladu way dheerdheeraayeen oo wax hadda intoo soo gudbin kara dhammaantood maaha. Waxay ka sheekeynayeen, waxay dhaheen Garbaciise iyadoo la iska degan yahay, wax dhibaato ah ka jirin, jabhadda Unguma ee argagixisada ee Canfarta yaa weerar soo qaaday iyo ciidankooda iyo maleeshiyaadkooda uu soo amray mataqaanaa ninkii ah ee Awl Arba. Halkaasi dadkii gamka ka siiyeen. Waxaa daawanayay militariga, Ma aysan taaban. Waa jabhad argagixiso ah. Saas ay tahay militariga daawanayo inay dadka xasuuqaan. Waa isku mid iyaga militariga way ku daawanayeen. Intii dadka la leynay way arkayeen firxadkooda. Dadka markii mataqana intii firxatay baxsatay yay soo ururiyeen, markay dheheen bal intan aan badbaadino. Laakiin way rabeen in midh ka harin qoys kasta oo mataqaana Garbaciisa ah. Markay u yarta shan qof, afar qof ha ka dhimato. Markaasaa la leeyahay mataqana heshiis baad qaadanaysaa. Warree Garbaciiso, warree Sitiyow, xaalku sidan mataqaanaa ka bedel. Horey waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegaya xaqiiqda aan ka hal dhadhamiyo, aan isku sheegay xaqiiqda. Heshiis baa la gaaray, ha waxaa gaaray laba dowlad deegaan, laakiin idima khuseeyo idinka. Heshiis idin khuseeyo ma aha. Jabhadiinna iyo wixiina aabusha, dadka idinka maqnaa ee la dhameeyey raadsada, dadka idinka dhameeyey raadsada xaqooda. Federaalka taga, weydiiya dadka idin xuquuqdooda. Meel kasta taga, adduunka ku dacweeye, hayadaha caalamka ku dacweeye. Waa in Awal Arbaa lasoo xiro, waa in cadaalad la helaa dadkii dhintay. 500 oo qof ciidan ka baxda ma jirto dunidan oo hal maalin la dilay. Ma dagaalka Vietnam ba iyo waxyaalahaas suurtagal ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka dadka ayaga xuquuqdoodii iyo xaqoodii inay helaan. Dad bay ka baxeen oo habeen iyo maalin aan ka seexan. Qofbaa hooyadii iyo aabihii iyo wixii lagu hordilay waad arkayseen, dhibaata halkaa ka dhacday. Halkaan kaga soo laabta marka, Canfar hadda maxay wadaa? Markii culayskaas uu ka degay, waxay bilowday Canfar in hadda iyo weliba hawarwacad iyo ururin iyo kow iyo hadda ayay bilaabeen iyaga. Waayo waxay dhaheen culayskii farada badnaa ee dowladyaanka Soomaaliya inaga saaraa waa inaga degay. Hadda marka waa inaan sameyno in intay mashquulsan yihiin ile waa la heshiiyey ay leeyihiin, inaan is abaabulno oo ciidan iyo wixii intaan raadsanno, kow hadda weerarkii hore ka culus intaan ku qaadno, dhulkii ay naga soo kiciyeen aan dib ugu noqono. Innaga waxaan ku fikiraynaa inaan Garbaciisa, Candhufa, Cadhayti inaan tagno iyadoon dagaal dhicin oo dadkeena lagu celiyo. Iyagu waxay ka fikirayaan Shiniile inay imaadaan iyagoo mataqaanaaye oodahooda wato. Ee iska daa kuwii hore, Daymeed iyo Dhuunyar iyo Waxal iyo Garbaciise iyo ma u socdaan iyaga. Iyaga waxay u socdaan inay horta Shiniila tagaan, kadibna hadhow mataqaanaan ay sii socdaan. Waa go-aanka ay gaareen Canfar weeye. Heshiiskana heshiis beenaad buu ahaa, wax ka jira mataqaanaa ma lahayn, waana la ogyahay. Intaan kaga soo laabto, Abiy Axmed maanta waa hadlay. Wuxuu sheegay nimankii ahaa Tigree inay isku dhacsan yihiin. Wuxuu yidhi 2 isbuuc gudaha hadday isku soo diiwaangelin waayaan, waxaa weeye dagaalkii waagi mid ka daran baa dhici doono. Maalmihii u dambeeyeyba iskuma fiicneen Abiy Axmed iyo nimankii ahaa ee Tigreega. Madmadow badan baa soo kala dhex galay. Xaalku mataqaana waa adkaa, laakiin waa la qarinayay. Laakiin anaga dhowr jeer baan ka hadalnay oo niri waxaa weeye Abiy iyo Tigree mar haddana waa isfala saarayaan. Axmaaraad dagaalka sida u wado, Tigree baa haddana kusoo biireyso. Inagu dhulkan inaga maqan marka maxay inoo diiday inaan soo qabsano oon xoreysano? Tigree maxay ka dagaaleen? Dhulkooday ka direen oo mataqana ay u diideen baaki federaalka. Axmaaro waxaa la yidhi hal kala diliyo booliska, way diideen, dirir bay ka bilaabeen. Ina dhulba waa inaga maqan ma iyo dad haddaan dhana ma yeelino, cid kaa horseegi karta mataqana malaha. Marka howlo way soo tarayaan. Etoobiya xaalkeeda mataqana ma sahlana. Iyadoo saas waxay doonaysaa in haddana Soomaaliya inay gasho oo haddana ay dhibaataysay doonaysaa, balse xaalku kolley saa iyadoo ka bedelan doona. Barnaamijkan kan xig waxaan kaga hadli doonaa in ba yidhaahdo heshiiskii Somaliland iyo weliba nimanka Etoobiya aha xaggee buu marayay, halka isha ku hay.